Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Wajaale ayaa waxay cabasho ka muujiyeen dhulkii iyo wadooyinkii hore uu maray master baleenkii laga sameeyey magaaladaasi, oo ay sheegeen in maamulka ka jira magaalada Wajaale ay fasaxeen dib u degista dhulkaasi uu hore u maray master baleenka laga sameeyey magaalada Wajaale. Shacabkani oo la hadlayay telefishinka SBC ayaa waxay baaq u direen madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isagu hore u bixiyey kharashkii lagu sameeyey master baleenkii laga sameeyey magaalada Wajaale.
Magaalada Tog Wajaale madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa waddooyinkii dadka laga dumiyey ee tooblaynka la mariyey oo ummadda dhan ku kacday ayaa maanta la dhisanayaa, dawladda hoose iibinaysa. Waxaa weeye markaa madaxweynuhu inuu wax ka qabto arrintaas. Annagoo magaalada Wajaale ka hadlayna ayaan ka codsanaynaa. Waxaa weeye ummad baa ku kacday, ummad baa xoolahooda ku kacay, haddana maanta dib baa loo wada dhistay. Markaa madaxweyne waxaan ka codsanaa inaad naga qabata arrintaas. Waa la yidhaa sida ugu degdega badan leh. Lacag badan baa ummadda kaga kacday. Waxa weeye bakhaara la baabiyey, bakhaaradii baa dib loo dhistay maanta halkii laga baabiyey ummadda ku baaba'day. Markaa madaxweyne waxaan ka codsanaynaa inuu wax ka qabta arrintaasi. Laynkii macaqka kaa baxday madaxweyne dib baa loo wada dhistay iminka, meel bannaani ma jirta, dee ummaddu ma la baabiinayay. Waxa weeye dee ummadda hantidoodii meeshaa ku baaba'day, haddana in maanta la dhistaa dee meesha ma taallo.
Magaalada Togwajaale laydhaa tooballanadii baa lagu soo durkay, nin walba meeshuu doonayuu dhistay, meel la maro lama hayo. Waxaan u baahan nahay mas-uulada iyo madaxweynuhuba inuu ogaado oo indho dheer loo lahaado meesha. Meeshuna way magaalowday, magaaladuna way toobalan lahaataa wanaagsan, ma garatay? Magaaladuna inay toobalan lahaataa wanaagsan, toobalanka in la hagaajiyaan u baahannahay, ma garanaysaa? Markaa dib baa loo wada dhistay toobalainkii.
Dowladda hoose way siman yihiin saddexduba. Albaabkaasa shalay ugu dambeeya la misbaari, ninka waa lagu xidho, $500 bay qaadatay.
Iminka isqabala waxa weeyaan dowladda hooseyada waxa eegay, waxa weeyaan masaakiintan dowladda, masaakiinta ku nool degmada Togwajaale horta waa waxa weeyaan dee laba loo kala goostay. Waxa weeyaan dowladdii hoose waxa weeyaan barandii $500 bay qaadanaysaa.
Laakiin waxaan leeyahay sidana wax laga qabto, inta dadka lacag laga qaado ayaa haddana beri laga daba imanaya.
Walle bille tolle inaan meyd laga soo saarayn. Qoladan meesha iska haysata dee malaha kiray ka bixiyaan ee oon la bedelayn meesha, inay iyagu leeyihiin bayba isku haystaanba. Waxaanoo kale wax loo adkaysan kara maaha. Reer Tog Wajaale arrinkan ka dhiidhiyaan, maamulka la xisaabtamaan, waraaqaan baybariskan ay sitaan nooc cashuur baa ku qoran. Arrintaasi maaha. Midda labaad, qofkii hadlaba anigaygana ka cabsanayo in geliga dambe la xidho.
Magaalada hadduu maanta qof dhinto, meydka meel lala maro lama helayo. Magaalada keliya dhaqaaluhu ka soo baxo, haddana dhaqaalaha iyaga waxba nooma qabtaan.
Tahay ma lihin meel biyo nooga soo galaan gaadhi booyadood, ma lihin meel, maxaan dhahday, meyd laga saaro, ma lihin meel aroos laga hooyo. Waxaan u dhimanay wadda xumo.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Mar labaadka waxaan magacinay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, waa inaad dalkaaga hoos eegtaa. Waxaa la dhahay waqtigii rasuulka calayhi salaam saxaabadii taabiciin markii gaadhay ayaa waxaa la weydiiyey Cumar bin Khadaab oo lagu yidhi, "Cumar bin Khadaab oo ka waran xilkaad haysay?" Wuxuu dhahay, "Wadda xumo faraska ugu jaba, yacni Ciraaq, waxaa lay weydiinayaa aniga oo haysta, maxaa la dhahaa, Maka." Marka waxaan leenahay, mudane madaxweyne, wadooyinkeega yacni.
Waa Maxamed Cabdi Cumar, Maxamed Wadan, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.